Hadal kale meeshaan igama furna inaan gacmo furan ku soo dhaweeyo marti sharafta kala duwan oo xildhibaano iyo isugu jiraan iyo wasiiro oo heer federaal iyo heer maamul goboleed. Sidoo kale waxaa kaloo halkan isugu imaanay in aan deegaanka arrimihiisa aan ka warbixinno. Deegaankan Tawakal baahiyihiisa gaarka ee waa laga hadla haddii la dhaho halkan laguma soo koobi karo, aad ayay u badan yihiin. Deegaankan quruxda badan leh, populationka ku nool waxay isugu jiraan dad deegaanka oo ka ah ganacsataa, dad oo beeraleeya, dad maxaan ku dhahaa xoolaaley ah, dad qurba jooga oo halkan soo degtay. Iyo sidoo kale markii annaga halkan naloo dhiibay oo aan deegaanka furnay oo gacmo furan ku soo dhaweynay in alaala ciddii degi karto inay soo degto. Bilihii ugu dambeeyey waxaa aad isaga soo dabaqayay deegaanka oo imaanayay barakacayaal oo ka kala yimid shabeelooyinka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey oo ka dhacay Qoryooley, iyo qaar kaloo ka kala yimid maxaan ku dhahay Shabeellaha Dhexe. Deegaanka aaday u soo degeen, baahiyo badan oo kala duwan ay qabaan. Deegaankan baahiyaha oo qabo iyo danaha oo leeyahay oo daadejinta dowladnimada, ayaga ayaa isoo gacan qabteen heerkan maanta ay joogaan, ayaga isoo gaarsiiyeen. Weli mayna helin gacan oo dowladnimo deegaanka, weli ma helin. Horumarkan hadda idiin muuqdo oo aad u jeedaan deegaanka, waxaa dadka deegaanka isku tashi ay ku gaareen ayuu heerkan ku soo gaaray. Alxamdulilaahi, haddartan waxaa rabnaa dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed oo aanu ka tirsannahay, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo guddoomiyaha ugu horreeya maanta noo joogo. Waxaa rabnaa xaaladihii si hoose iyo sida gaarka ay u arkeen iyo warbixinadii aan kala qaadanay iyo amaradii ayna siiyeen, intii aan ka qaban karna waa ka qabanay. Dhankan waxaan isleeyahay dhankooday jirtaa hay-adaha caalamiga. Deegaanku xarumaha dowladda baahida intay qabsadeen iyo inta ay hadda haystaan inta u dhiman ayaa ka badan. Sidaas darteed marka waxaan dhihi lahayn dadka deegaanka iyo annagu waxaa isku tashigeeni iyo wadahadalkeeni waxaan helnay inaan helno xarumihii meesha laga sameyn lahay. Wixii dowladnimada ka dhiman dhulkii waa helnay, waxaa noo dhiman dhul maxaan ku dhahay dhiski, dib u dhiski oo aan ka sugayno maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, hay-adaha caalamiga inay nala soo gaaraan dhulkaas aa haysano. Isbitaalladii meeshaan isbitaalka aad ayuu ugu yar yahay. MCH-yadu waxaa waaye waa hal iyo laba, ma badna, deegaanku ma wada kaafiya. Iskuulaadka aa aragteen Daaruxadisa ku aragteen iyo markiska waa wax aad u yar waay. Sidaa darteed iskuulaad dhul loogu talagalay oo dadka deegaanka bixiyeen ayaa diyaar ah. Waxaa diyaara isbitaaladii hal iyo laba wixii oo markaas oo deg deg lagu heli karo. Sidoo kale waxaa soo helnay dhul aad u ballaaran oo aan ugu talagalnay inaan suuq ka sameyno, suuqii khudaarta, maadaama deegaankan beeraley ay qayb ka tahay, beeraley ay deegaanka wax ka degan yihiin, beerahan khudaartii ka soo badana ee gobolka Banaadir ee iyo Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed laga cuno, suuq aan ugu talagalnay oo mar dhow noo dhex dhigi doono guddoomiyaha gobolka ayaa jira. Baahiyuhu waa kala badan yihiin, halkaa laguma soo koobi karo, laakiin baahiyaha hadda na hayso oo waxaa la yidhi falaarta isha kaaga mudan iyo tandabada kaaga mudan tee laga siibaa layidhi. Bas wuxuu yidhi tandabada qordosalka dhulka la helo. Hadda tandabada noogu mudan maanta waxaa waaye meeshii oo madaxdeena ee xildhibaanada federaalka iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada Koonfur Galbeed indhahooda ay ku soo arkeen, wax gargaar bil'aadinimo oo ilaa hadda soo gaara ma jiraan. Dadkaas inuu gargaar soo gaaro sidii ugu dhaqsiyaha badan. Warkana waa liiga dambeyn doonaa. Waxaan warkayga ku soo gabagabeynaa, shirkeena waa inoo furan yahay, gacmo furan ku soo dhawaada duqi gobolka Shabeellaha Hoose iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada federaalka, agaasimayaasha kulli, gacmo furan ku soo dhawaada mar kale iyo mar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.